الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu qasli rijlayni, labada lugood la dhaqitaankooda baabkiisii weeye, ilalkacbayni, labada anqow inta laga gaarayo la dhaqo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Muusa, qaala wuxuu yihi Muusa: xadahanaa Wuhayb can Camrin can abiihi, shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, Camra bna Abi Xasan, Camr ibna Abi Xasan ayaan xaadiray buu yidhi. Sa'ala, qad sa'ala, xaal uu weydiiyey Camar Cabdallaahi ibna Zayd, Cabdullaahi ibnu Zayd ayuu wuxuu weydiiyey can wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, markaasuu rasuulku wuxuu yeertay bitawrin, weel u yeertay ama kalax, bitawrin buu yeertay, kalax ama weel kaasoo min maain, biyaah. Fatawada'a, markaasuu weysay. Cafwan, halkaas fadacaa faacilkeeda waxaad u celiysaa Cabdullaahi ibnu Zayd. Fadacaa, wuxuu yeertay Cabdullaahi ibnu Zayd bitawrin, kalaxuu yeertay ama weel kaasoo min maain, biyaah. Fatawada'a, waa weysaystay Cabdullaahi ibnu Zayd, lahum, liajlihim, dadkii weydiistay inuu tuso sidii nabigu u weysaysan jiray sala allahu alayhi wasalam dartood ayuu u weysaystay wuduu'a nabiyi, nabiga weysadiisii sala allahu alayhi wasalam. Faakfa'a, wuxuu ku shubay Cabdullaahi ibnu Zayd calaa yadihi, gacantiisii uu biyihii ku shubay, min atawri, kalaxii xaggiisa ayuuna uga shubay. Faqasala, wuxuu dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, halaasan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa, fi tawri, weelkii buu geliyey. Famadmada, markaasuu ku luqluqday. Wastanshaqa, wuu ku sandaarsaday. Wastansara, sankiina waa ku nadiifiyey, halaasa karafaatin, saddex darsi. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii. Faqasala, markaasuu dhaqay wajhahu, wejigiisa, halaasan, saddex jeer. Uma qasala, haddana wuxuu dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni, laba jeer, ila almirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii, weelkii biyuhu ku jireen. Famasaxa, markaasuu wuxuu ku masaxay ra'sahu, madaxiisa. Masaxa, wuu masaxay, ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala, markaasuu horay u waday, bihimaa, labadii gacmood. Wa adbara, gadaalow haddana u waday, maratan waaxidatan, hal mar ah. Uma markaas ka gadaalna gasala, wuxuu dhaqay rijlayhi, labiisa lugood, ilalkacbayni, labada anqow inta laga gaarayo. Tarjimadii xadiidku wuxuu munaasib uga yahay uma gasala rijlayhi ila alkacbayni, maxaa yeele tarjamadu waxay ahayd baabu qasli rijlayni ila alkacbayn, weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam. In badanaan soo marnay, laakiin xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u keenay baabu qasli rijlayni ila alkacbayn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu isticmaali fadli waduu'i nnaasi, dadka biyaha ay ku weyse qaataan haraadiga ka soo haray isticmaalkiisa baabkiisii weyn. Wuxuu halkan ku sheegayaa wadu, mar haddii la yidhaaho wowga la kordhigo, waa biyihii lagu weyse qaadanayay. Marka biyahan qofku weelka ugu jira markuu ku weyse qaato, qayb ka mid a qaybta ku soo hartay weelkii oo baaqiga ku ah in lagu weyse qaadan karo weeye mowduuca uu ka hadlayaa. Oo biyahaas weelka ku haray oo qaar ka mid ahaa inta lagu weyse qaatay qaar ku soo haray weelka, in qaarkaas weelka ku soo haray daahir yaho qof kale uu ku weyse qaadan karo ayuu u daliishanayaa oo rabaa baabkan inuu u gunto. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay fi tadahuri, ku dahaaro qaadashada dhexdeeda inay bannaan tahay uu baab yahay. Walmuraadu bilfadli, dheeraadka waxaa loola jeedaana harayga soo haray, almaa biyihii weeye, aladii biyihii yabqaa ku baaqi ah fi darfi, weelka, bacda alfaraaqi, markuu qofkaanu ka faaruqay kadib oo qayb ka mida uu ku weysaystay. Wa amara, wuu faray Jariirun, Jariir ibnu Cabdillaah, ahlahu, ehelkiisa wuxuu faray an yatawada'uu, inay weysaystaan oo bifadli siwaakihi, cadaygiisa wixii ka soo harayna ay ku weysaystaan. Asarkan Jariir ibnu Cabdillaah Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey macnihiisa. Wadakara Abu Aalib fi masaa'ilihi can Axmed anahu Abu Aalibka sa'alahu Imaam Axmed wuxuu weydiiyey can macna hada alxadiid, faqaala markaasu wuxuu yihi: kaana Jariir wuxuu ahaa yudkhilu siwaaka, cadaygiisa wuxuu geli jiray fil inaa'i, weelka biyuhu ku jiraan, wayastaaku, waa ku cadayanayaa. Faidaa faraqa, markii uu ka faaruqo cadayga, yutawada'a, ku weysaysanaya, min dalika kaas almaai ee biyaha. Marka cadaygu waxaa soo aroortay inuu yahay mudahirun lilfami, maca dalika biyihii saas loo geliyey, gelinta la geliyey cadayga kuma ahan mustacmal kuma ahan. Marka cadayga uu ku cadayanayo, intuusan ku cadayan ayuu biyihii weysada dalaq siiyey, waa ka soo baxshay. Markaas kadib uu cadayday, markuu cadayday kabacdina biyihii uu cadayga geliyey ayuu ku weysaystay. Waxa marka qofka isticmaalkiisa ka soo haray wax xadath lagu kor yeelay haddii uusan ahayn ama najaaso lagu zuuliyey, ay sidoodii baaqi ku yihiin, in lagu dahaaro qado karo weeye macnaha uu ula jeedaahay imaamku tarjimada. Asarka Jariir ibnu Cabdillaahna macnihiisu waa sidaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, yacni maqsuudka loola jeedo xadiidkan soo socdana loo keenay, tarjimadana loo xiraa, waxay tahay dahaaratu lmaa albaaqi fi linaai min alwudu, biyihii lagu weyse qaadanayay weelka waxa ku haray inay daahir yihiin oo haddana lagu si dahaaro qaadan karo. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Aadam, qaala wuxuu yihi Aadam: xadathana Shucba, qaala Shucba wuxuu xadathana Alxakam, qaala Xakam wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Juxayfata yaquulu, xaal uu leeyahay: kharaja, waxaa ku soo baxay calaynaa dusheena rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama, bilhaajirati, maalin weyntii ayuu nagu soo baxay. Fa utiya, markaasaa waxaa loola yimid biwaduu'in, biyo lagu weese qaato. Fatawada'a, nabigu waa ku weysaystay. Fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, ya'khuduuna, inay qaadanayaan, min fadli waduu'ihi, nabiga biyihii uu ku weyse qaadanayey wixii ka soo haray. Wayatamasaxuuna, markaasay ismarmarinayaan, bihi fadlu lwaduu'i. Fasala nabiyu, markaasuu nabigu tukaday sala allahu alayhi wasalam aduhra, duhurkii, ragcatayni, laba ragcou tukaday. Walcasra, casarkiina, ragcatayni, laba ragcou tukaday. Walxaal bayna yadayhi, hortiisana, canazatun, taki ay tahay oo baalkii muljiga ahaya hortiisa. Marka maadaama dadkii ay qaateen biyihii soo haray oo ay ismarmariyeen, biyahaas inay biyo daahira yihiin yuu u daliishanayaa sheekhu isticmaalu fadli waduu'i innaas. Nabigu biyuhu ku weese qaatay, biyihii ka soo haray yaa saxaabadii isticmaaleen radia allahu canhum. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: waqaala Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays wuxuu yidhi: daca nabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu u yeertay biqadaxin, weel ayuu u yeertay, qadaxaasoo fiihi, isaga dhexdiisa, maa u yihiin. Faqasala, markaasuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, iyo wa wajhahu, wejigiisa fiihi, weelkii dhexdiisa ku dhaqay. Wamaja, wuuna ku tufay, fiihi, weelkii dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu ku yidhi, lahumaa, labadoodii: ishrabaa, ka caba, minhu, weelka xaggiisa, wa afriqaa, ku shuba, calaa wujuuhikumaa, wejiyaashiina, iyo wa nuxuurikumaa, dhuuntiina korkooda, dhuunihiina iyo wejiyaashiina korkooda ku shuba ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala lahumaa, damiirkaas adamiir alghaa'ib ima marjicuhu macluumun oo madkuur, waxaa loo celinayaa damiirkaas Abu Muusa Alashcari iyo Bilaal, labadoodaas yaa loo celinayaa, oo qisada dib dambena waa ka tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadooda ayaa la joogay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi tabriigan markuu sameeyey ayuu ku yidhi: biyahan caba oo wejigiina iyo dhuuntiina ku shuba. Sidaas yaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka damiirka waxaa loo celinayaa Abu Muusa Alashcari iyo Bilaal. Biyihii marka nabigu sala allahu alayhi wasalam oo wejigiisa iyo gacmihiisa ku dhaqay weeye waxa uu ku yidhi caba oo isku shuba wey, yani dahaaradooda yay astaan u tahay wey.
Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliy bnu Cabdillaah, Cali bni Cabdillaah Almadini, qaala wuxuu yidhi: xadathana Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacad, qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadahanaa abi, aabbahay Ibraahim ibnu Sacad ayaa ii sheekeeyey, raawiyan xaaliya mid ka warinaya, can Saalix can Ibni Shihaab, qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic, saxaabigaas la yidhaha Maxmuud ibnu Rabiic ayaa ii waramay. Qaala wuxuu yidhi Maxmuud: wa huwa Maxmuudkuna aladii kii weeye maja uu ku tufay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii wejhi, wejigiisa, walxaal huwa isaguna gulaamun wiil yar uu yahay, min bi'rihim, ceelkoodii xaggiisa ayuuna nabigu uga tufay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi Curwatu, Curwo, can ilmiswar xaal uu ka warinayo Miswar ibni Mikhrama iyo wa gayrihi, Miswar kayrkiisa, kayrkaas waxaa loola jeedaa Marwan ibn Alxakam. Kullu waaxidin mid kasta xaal kaasoo minhumaa labadooda ka mid ihi, aan halkaas kugu celiyo, yusadiqu xaal uu rumaynayo kullu waaxidin mid kastaaba, waaxidkaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, saaxibahu saaxibkiise. Wuxuu yihi Curwa: waidaa tawada'a annabiyu, nabigu markuu weysaysto sala allahu calayhi wasalam, kaaduu waxay u dhowaayeen dadku yaqtatiluuna inay isku dagaalaan calaa waduu'ihi, nabigu biyuhu ku weysaystay sala allahu calayhi wasalam, biyihii xaggiisa uga weysaysanayey qaybtii ka soo hartay inay ku dagaalamaan yay u dhowaayeen. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan kaanuu, Abidarin nusqadiisaa kaanuu ah, inta kalena waa kaaduu, kaaduu wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: kada liabi Darin kaanuu yaqtatiluuna, oo kaana laga cabiro, walilbaaqiina ruwaadda kalena waxaa u sugnaaday kaaduu bidaali xaal la akrinayo, wahuwa sawaabu, waana sida tooska, liannahu lam yaqac baynahum qitaalun, dagaal dhexdooda kama dhicin. Wainamaa xakaa dalika Curwatu bnu Mascuud Athaqafi lama rajaca ilaa Quraysh, markuu uu soo laabtay ayuu ka sheekeeyey arrinkaas, liyucalimahum, isagoo iyaga u baro, shidata tacdiimi saxaabati, saxaabada rasuulka weyneyntooda daraanshaheeda, linabiyi, nabiga ay weyneynayeen sala allahu calayhi wasalam. Marka dagaal kama dhicin oo iskuma dagaalin, laakiin way u dhowaadeen inay ku dagaalamaan, saasaa wanaagsan. Kaanuu haddii la yidhaahdo in dagaalkii dhacay siiqada macnaheedu noqonaya, laakiin kaaduu haddii la yidhaahdo waa u dhowaadeen, macnaheedu waxa weeye inaan dagaal dhicin laakiin loo dhowaaday. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun. Sidaas yaa riwaayada mustamligu ay qoreysaa, baabun oo maaragtay aan waxba lagu darin. Wajacalahu lbaaquuna minhu bilaa faslin, qaarna baabunkan ba iska daayeen ruwaadda. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Yunus, qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Yunus: xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil can iljacdi, qaala wuxuu yihi Jacdi, waayahay, qaala Jacdi wuxuu yidhi, ahay, qaala Jacdun, Jacdi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Saa'ib ibna Yaziid, Saa'ib ibna Yaziid yaquulu xaaluu leeyahay Saa'ib: dahabat bi waxaa ila tagtay khaalatii, habaryartay, ila nabiyi, nabiga intikayna ilaahday sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat markaasay waxay tidhi habaryartu: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeedu, wajicun, waa xanuunsan yahay. Famasaxa markaasuu masaxay nabigu sala allahu alayhi wasalam ra'sii, madaxayga, Saa'ib ibnu Yaziidaa leh. Wadacaa lii, nabigu wuxuu iigu duceeyey sala allahu alayhi wasalam bilbarakati, barako. Uma markaas ka gadaal tawada'a, wuu weysaystay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fasharibtu, markaasaan cabay, min waduu'ihi, biyihii uu ku weyse qaadanaya xaggiisaan ka cabay. Tarjamadu baabu isticmaali waduu'i nnaasi, baabu isticmaali fadli waduu'i nnaas, sidaasuu ahaa. Marka halkaasuu xadiidku uga xiran yahay tarjamada. Uma markaas ka gadaal qumtu, waxaan istaagay buu yihi, khalfa dahrihi, nabiga dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fanadartu, markaasaan waxaan fiiriyey buu yidhi, ilaa khaatami nubuwati, nabinimada faraatigeedii, khaatamkeedii, khaatamki, khatmigeedii ayaan fiirshay. Ilaa khaatami nubuwati, nabinimada khaatamkeedii baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda xaaluu yahay. Waa khaatam, khatmigii weeye, khaatamkii, khaatamu nubuwa.
Oo labada garab dhexdooda, xaala kownihi khaatamu nubuwuhu mithla ziri lxajalati, gandoobka galuuskiisoo kale uu yahay. Ahay xajalada arooska iyo qofka arooska ah guriga qayb ka mid ahoo ay aada dhar iyo wax ugu xirxiraan ayaa lagu sheegaa, oo markaas qofka markaas soo booqanayo arooska iyo laga tuso labadii qof oo aroostay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Xajalada halkaasaa loo wadaa. Marka gandoobka galuuskiisa, ziriguna waa galuus, gandoobka galuuskiisii oo kale xaal uu yahay buu yidhi. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man madmada wastanshaqa min karfatin waaxida. Hada midkaani baabu man mid baabkii weeye kaasoo madmada luqluqday oo wastanshaqa sandaarsaday min karfatin soo darsi waaxidatin oo keligeeda, hal soo darsi, qof hal mar ah luqluqasho iyo sandaarsiba isku mariyey. Hal mar huu soo qaaday, qaybna wuxuu ku reebay afka, qaybna sanka usii gudbiyey, min karfatin waaxida. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, qaabka madmadada iyo istinshaaqa loo sameeyo in aad hal mar aada wada marsiisid, haddana mar labaad wada marsiisid, haddana mar saddexaad, waa saddex, haddana lix xisaabanoo saddexna afku leeyahay, saddexna sanku leeyahay. Qaabkaas waa loo sameeyaa, qaab kalena waa loo sameeyaa. Marka wuxuu tilmaamay hadda oo tarjamada uu tilmaamay hal qarfo, hal sacab oo aad soo qaaday ayaad sankii iyo afkii labadaba isu marsiinaysaa, almadmada walistinshaaq. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Musadad, qaala wuxuu yihi Musadad: xadathana Khaalid bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yihi Khaalid bnu Cabdillaah: xadathana Camru bnu Yaxya can abiihi, aabihii xaggiisa ayuu Camarna ka warinayaa. Waayahay, can Cabdillaahi bni Zayd, aabuna Cabdullahi bni Zayd uu ka wariyey, anahu Cabdullaahi bnu Zayd afraqa wuxuu shubay min alinaa'i weelka xaggiisana uga shubay biyaha calaa yadayhi labadiisa gacmood korkooda. Faqasala markaasuu dhaqay, qasala wuu dhaqay, humaa labadii gacmood uu dhaqay. Uma markaas ka gadaal qasala wuxuu dhaqay afkiisii, mafcuulkii waa go-an yahay, uma gasala famahu weeye. Ahay waa yahay dheh, macnuu waa sidaas. Faqasalahumaa labadii gacmood u dhaqay. Uma gasala haddana wuxuu dhaqay dheh afkiisii, oo amase madmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday min kafatin waaxida. Halkaasaa tarjimadu munaasib uga tahay xadiiska, min kafatin hal darsi. Kafada waxaa loola jeedaa karfa. Tarjimadu maxay ahayd? Baabu man madmada wastanshaqa min karfatin waaxida. Kafadu karfadii weeye. Min kafatin hal soo darsi, waaxidatin oo keligeeda xaggeeda ayuu ka luqluqday kana sandaarsaday. Fafacala dalika kaasuu sameeyey alaaan saddex jeer. Faqasala yadayhi labadiisi gacmood ayuu dhaqay ila almirfaqayn labada xusul inta laga gaarayo, maratayni maratayni. Wamasaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa, maa aqbala kan soo qaabila iyo wamaa adbara kan daba jeediya, oo qaybta sii jeeda iyo qaybta soo jeeda labadaba. Waqasala haddana wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood ila alkacbayni labada anqab inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Zayde: haakadaa sidaasaa wuduu'u rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa weysaqaadkiisa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu masxi ra'si maratan. Hada midkaani baabu masxi ra'si, madaxa la masxidiisa baabkiisa weeye, maratan hal mara la masaxo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb, qaala wuxuu yihi Sulaymaan: xadaثana Wuheyb, qaala Wuheyb wuxuu yihi: xadaثana Camru bnu Yaxya can abiihi, qaala wuxuu yidhi aabbaha muxuu ahay Camar waa Yaxye: shahidtu waxaan xaadiray Camra bna Abi Xasan sa'ala xaal uu weydiiyey Camarku Cabdallaahi bna Zayd can wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa markaasuu wuxuu u yeertay Cabdullaahi ibnu Zayd bitawrin buu u yeertay weel oo min maain biyaah. Fatawada'a waa weysaystay Cabdullaahi ibnu Zayd lahum liajlihim dartooda uu weysaystay si oo u tuso qaabka weysaday ka codsadeen. Fakafaa markaasuu ku shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood. Faqasalahumaa wuu dhaqay halaaan saddex. Kafaa wuu ku shufay, kafaa wuu ku leexshay, labadoodaba isku meelay u socdaan. Fagasalahumaa markaasuu dhaqay labadoodiiba labadii gacmood halaaan saddex. Uma markaas ka gadaal adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fil inaa'i weelka dhexdiisa.
Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastansara, sankiisiina waa nadiifshay, halaaan saddex, ow bihalaai kharafaatin, saddex soo darsi uu ku nadiifiyey, kuna luqluqday, kuna sandaarsaday. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yadahu gacantiisii filinaay weelka, faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqay, halaaan saddex jeer. Uma adkhala yadahu, weelkiisii uu haddana geliyey, gacantiisii uu geliyey baan leeyahay, filinaay weelka dhexdiisa, faqasala, wuxuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood, ila lmirfaqayn, labada xusulinta laga gaarayo, maratayni maratayni, laba laba mar. Uma markaas ka gadaal adkhala yadahu, gacantiisa wuxuu geliyey filinaay weelka, famasaxa, wuxuu masaxay bira'sihi, faaqbala, horay ayuu ugu soo waday, biyadayhi labadiisa gacmood, wa adbara, gadaalna wuu ugu waday, bihimaa labada gacmood. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yadahu gacantiisa filinaay weelka, faqasala, markaasuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood. Tarjamadu maxay ahayd? Baabu masxi ra'si maratan. Xadiidkana masaxa muxuu yidhi? Famasaxa bira'sihi. Waa kana dhinacan riwaayada Muusa oo soo socoto oo ku daba xirayo yay ku caddahay in hal mara uun la masaxay madaxa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: waxadahanaa Muusa, waxaa noo xadiis akhriyey buu yidhi Muusa. Qaala wuxuu yidhi Muusa: xadahanaa Wuhayb. Qaala wuxuu yidhi Wuhayb: masaxa, wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisa, maratan, hal mara. Baabu masxi ra'si maratan. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu wuduu'i rajuli, ninka weyse qaadashadiisa baabkeedii weeye, maca imra'atihi, haweeneydiisii micigeedana uu weyse qaato. Ninka iyo naagtu inay ka wada weyse qaadan karaan hal weel. Biyihii uu ninku ku weysaystay oo uu isticmaalay maaha waxa naagtu isticmaalayso, ama biyihii naagtu isticmaasha maaha waxa ninku isticmaalaya. Hal weel biyo ku jira yaa midba mar ku weysaysanaya. Marka wudu weeye, tani waa godan tahay, lianna alqasda bihi alficlu, waa weysaqaadkii laftiisii. Wa fadli waduu'i lmar'ati, wa baabu fadli waduu'i lmar'ati, haweeneyda biyaha ay ku weysaysanayso waxaa ka soo haray baabkiisii weeye. Watawada'a Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ku weysaystay bilxamiimi, biyo kulul, wa min beytin, min beyti nasraaniyatin, min beyti imra'atin, naag gurigeedana wuu ka weysaystay, nasraaniyatin, taasoo nasraaniyatin, nasaare loo nisbeeyey. Waayahay, marka tarjimadu wuduu'u rajuli maca imra'atihi iyo fadlu waduu'i lmar'a, labadoodaas weeye, labadoodaas yaa macnuhu noqonaya. Qaala Daarulqudniyu: isnaaduhu saxiix, wa munaasabatuhu litarjimati min jihati ana algaaliba ana ahla arajuli tabicun lahu fima yafcal, faashaara albukhaariyu ila raddi ilaa man manaca almar'ata an tatatahara bifadli arajul. Wuxuu tarjimada ula jeedaa buu leeyahay Ibnu Xajarku, Imaam Albukhaari wuxuu ku radinayaa qolada qabta naagtu inaysan ku dahaaro qaada karin biyo dahaaradii ninka ka soo haray, inaysan ku dahaaro qaada karin. Sidaas yaa maaragtay uu ku radinayaa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbarana Malikun can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana rijaalu, raggu waxay ahaayeen, iyo wanisaau, dumarku, yatawada'uuna, inay weysaysanayaan, fii zamaani rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisii zamankiisii sala allahu calayhi wasalama dhexdiisa ayay weysaysanayeen, jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, dhammaantood, raggii iyo dumarkiiba, raggii iyo dumarkiiba halkaas ayay ku wada weysaysan jireen buu leeyahay. Markaa de rag iyo dumar oo asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalama hade soo ajnabi ma kala ahayn, sidee baa laysugu keenay hal meel uga wada weysaysanayaan? Ibnu Tin yaa wuxuu jawaab uga bixinaya arrinkaas: kaana rijaalu, raggu waxay ahaayeen, yatawada'uuna, kuwa weysaysta, wayadhabuuna, waa tegayaan markay weysaystaan, uma ta'ti nisaau, dumarkaa imaanaya, fayatawada'na, markaasay ku weysaysanayaan. Sidaas ayuu imaamkaasi ku xalinayaa arrinkaas. Laakiin jamiicantaas markii la fiiriyo, aljamiic did lmuftariq, Inay wada joogeen yaa xadiidku tilmaamaya. Marka tafsiirkiisa jamiican taasaa hor istaagaysa. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahy: walawlaa, sida habboon, filjawaabi in looga jawaabo bushigaas, an yuqaala, in la yidhaahdo: laa maanica, wax diidayahay ma jiraan, min alijtimaaci, inay kulmaan, qabla nuzuuli lxijaabi, xijaabka intaan lasoo dejin. Wa amaa bacdahu, xijaabka kadib, fayakhtasu, wuxuu ku gaar yahay kulanku, bizawjaati, nimankii naagaha isqaba, walmaxaarimi, iyo kuwa maxramka isu ah. Saasaa lagu daweynayaa. Waxaa ku sugan buu leeyahay asarka iyo xadiidka dhammaan, fa fiihi daliilun calaa jawaasi tadahuri, in lagu dahaaro qaadan karo inay bannaan tahay, bifadli wuduu'i lmar'a, naagta weysadeedii wixii ka soo haray, wuduu'i lmar'a almuslima, liannaha laa takunu aswa'a xaalan min anasraaniya, maadaama Sayid Cumar uu ka weysaystay min beyti nasraaniya, midda nasraaniyada ka liidan mayso. Wa fiihi daliilun, waxaa kaloo ku sugan daliil tusinaya, calaa jawaasi isticmaali miyaahi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka biyahooda in la isticmaali karo, min gayri istifsaalin, iyadoo aan kala bixin iyo sii cadayn iyo aan lasii weydiinin iyaga laftooda. Taasina way bannaan tahay oo waa laga qaadanaya. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu sabi nnabiyi. Hada midkaani baabu sabi nnabiyi, nabiga kushubidiisa. Miyaan ka tegi? Baabu sabi nnabiyi, nabiga kushubidiisa sala allahu alayh wasalam baabkiisii weeye. Waduu'ahu, biyihii uu ku weyse qaadanayay uu ku shubay, cala almuqmaa caleyhi, kii dushiisa la miyir daboolay, qofkii dushiisa la miyir daboolay yuu ku shubay. Wadu macnuhu waa sidaas, saasaa la rabaa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucbata can Moxamed bn lmunkadir qaala, wuxuu yihi taabicigaasi: samictu, waxaan maqlay, Jaabiran, Jaabir ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: jaa, waxaa yimid, rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, yacuudunii, xaal uu soo booqanayo, walxaal ana anuguna mariidun, aan jiranahay, laa acqilu, xaal aanan waxba fahmaynin oo miyirba aanan lahayn. Fatawada'a, markaasuu nabigu weysaystay, wasaba, wuxuuna ku shubay, calaya, aniga dushayda, min waduu'ihi, biyo ku weyse qaadanaya xaggiisa. Baabu sabi nabiyi sala allahu alayh wasalam waduu'ahu cala almuqma calayh. Halkaasaa tarjimada xadiidka ay ka waafaqsan tahay. Facaqaltu, markaasaan wax fahmay buu yidhi, maskaxdeydii ayay soo laabatay, iqmihiiya Ilaahay iga qaada markii nabigu igu shubay sala allahu alayh wasalam biyuhu ku weysaysta qaybtii ka soo hartay waduu. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, liman axad keebuu u sugan yahay almiiraasu, dhaxalku? Inamaa yarisunii, waxaa aniga i dhaxlayaa, kalaalatun, walad iyo wiil laawe, waxaan walad iyo waalid laawe, walad iyo waalid laawe, qof aan waalidna ahayn waladna ahayn, waxaan asal iyo farac midna ahayn yaa i dhaxlaya. Kalaalada kaasaa la yidhahdaa, walad iyo waalid laawe. Kalaalatun baa i dhaxlaysee, yaa dhaxalka iskale? Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay aayat lfaraa'id, aayadaha faraa'idka oo ka hadlaya qof walbaba wixii uu leeyahay yaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayadahaas yaa soo degay. Markaas imaamku wuxuu xadiidka uga ka daliishanayaa anigoo maaragtay aan waxba garanaynin, laa acqilu, fatawada'a wasaba calaya min waduu'ihi facaqaltu. Marka baabu sabi nabiyi sala allahu alayh wasalam waduu'ahu cala almuqma calayh, maadaama biyahaas ay daahir yihiin yuu u daliishanayaa biyahaas dahaaradooda. Haddaysan daahir ahayn nabigu kuma shubeen sala allahu alayhi wasalam ninkan korkiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lgusli, qubayskii iyo walwuduu'i, weesaqaadkii baabkoodii weeye, fi lmikhdabi, baabka dhexdiisana lagu weese qaato, walqadaxi iyo weelka, walkhashabi iyo midka qoriga ka samaysan, iyo walxijaarati, kan dhagaxda ka samaysan, intaba in lagu weese qaadan karo. Tarjimadan macnaheedu waxaa weeye weelasha noocyadooda kala duwan, ha yaraadeen ha weynaadeen, ha noqdeen maaragtay dhagax mid laga sameeyey, mid laga sameeyey qori, mid kale, in dhammaan lagu dahaaro qaadan karo dahaarada qubayska iyo weesada, qubayska iyo weesada. Mikhdabku mid weynna waa noqon karaa, mid yarna waa noqon karaa. Hadda xadiidkan noo soo socdo koobaad waxaa laga qaadanaya mikhdabku inuu yar yahay, maxaa yeele wuxuu dhihi doonaa: saqura almikhdabu min an yabsuda, inuu ku fidiyo, fiihi kafahu, Yani kafka nabiga saas ugu fidiyo ayuu ka yaraaday mikhdabkii. Dib dambena wuxuu ka dhihi doonaa wa ujlisa fii mikhdabin lixafsata. Marka geedka weelkan mikhdabka la yidhaahay, weel weynna waa noqdaa, weel yarna waa noqdaa. Labada xadiisna saasay kala yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi ibnu Muniir samica, wuxuu maqlay, annahu samica waa meesha ku jirta, sida qaalada loo gooya annadana loo gooyaahay. Samica wuxuu maqlay Cabdullaahi ibnu Muniir Cabdallaahi ibna Bakri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Bakr: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Xumayd can Anas. Xumayd ayaa noo sheekeeyey oo can Anasin, Anas xaggii ayuu nooga sheekeeyey, Xumayd adawiil. Can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay man qof kaasoo kaana ahaaday, qaama waxaa qumay man qof kaasoo kaana ahaaday qariiba daari, daartiisa mid ay dhowdahay, ilaa ahli, ehelkiisa intii ka howna uu istaagay. Qofkii gurigiisu dhowaa gurigiisii aaday iyo guriga ehelkiisa. Wa baqiya waxaa soo hara qowmun qowm. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, bimikhdabin, baafaa loo keenay, baafkaasoo min xijaaratin, dhagax xaggiis ka ahaaday, dhagax laga sameeyey, kaasoo fiihi dhexdiisa maa-un biyo ay yihiin. Fasaqura almikhdabu, baafkiibaa wuxuu ka yaraaday an yabsuda, inuu nabigu ku fidiyo, fiiha isaga dhexdiisa, kafahu, calaa cashiisa. Fatawada'a alqowmu, qowmkiibaa weysaystay, kulluhum dhammaantood. Waxay ka weysaysteen weelkii yaraanta inta uu ka qabo gacantii nabigu ku fidsan weysay sala allahu calayh wasalam. Yaa dadkii oo dhani ka wada weysaysteen kulluhum. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi raawiga xadiidka warinayey oo Anas ka warinayey, waa Xumayd. Qulnaa waxaan nidhi: kam in misaad kuntum ahaydeen, Anasow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: waxaan ahayn 80, 80 iyo wa ziyaadatan, ziyaado 80 iyo wax la jira ayaan qofaan ahayn. Markaasaan ka weysaysanay weelkii yarka ahay oo nabiga sala allahu calayhi wasalama gacantiisa uu maaragtay ka yaraaday inuu ku fidiyo. Wuxuu xadiidka imaamku uga deliishanayaa mikhdabka. Ay mikhdabka, fa utiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimikhdabin. Ay weelashu nooc kastoo ay yihiin iyo nooc kastoo laga sameeyey in la isticmaali karo oo qubayska iyo weysaqaadka intaba loo isticmaali karo u deliishanayaa. Fawaa'id kalena xadiidka waa ku jirtaa. Waxaa ka mid a mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizo ka mid ah weelkaas yarka ah 80 iyo ziyaada inay ka weysaysato waa mucjizun, mucjizatun min mucjizaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibn Alcalaa. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibn Alcalaa: xadathana Abu Usaama can Burayd buu ka wariyey, Burayd xaggiisa ahay, Burayd ibnu Cabdillaah ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari, waa min nasli Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Can Abi Burdata, Abi Burda xaggiisa uu ka wariyey. Ahay Abu Burda oo isaga awowgiisa ah, Bureydka awowgii, awowgiisii koobaad. Aabihii waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Abi Burdata. Marka can Abi Burdata uu ka wariyey can Abi Muusa Alashcari ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama, dacaa, wuxuu u yeertay oo u dalbay biqadaxin, weel, weelkaasu fiihi isaga dhexdiisa maa-un biyo yihiin. Faqasala, markaasuu wuxuu ku dhaqay yadayhi, labadiisa gacmood, iyo wawajahu, wejiga, fiihi, weelkii dhexdiisa, waa maajaa ahay, wuuna ku tufay wey. Wuxuu uga deliishanayaa baabkaad ku jirtaahi baabu lgusli walwuduu'i fi lmikhdab walqadaxi, soo mahayn, walkhashabi walxijaara. Qadaxaas uga deliishanayaa. Utiya, waxaa loola yimid biqadaxin, qadaxaas uu ka deliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Yunus. Qaala wuxuu yidhi Axmed bnu Yunus: xadathana Cabdulcaziiz ibnu Abi Salama. Qaala wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: xadathana Camru bnu Yaxya can abihi, abihi Yaxya uu ka wariyey xaggiisa, can Cabdillaahi bni Zayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zayd: ataa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa yimid rasuulka Ilaahay. Fa akhrajnaa lahu, markaasaan waxaan usoo bixinay maan biyo, biyahaasoo fii tawrin, kalax dhexdii ah ama weel, weelkaasoo min sufrin, maar xaggeed ka ahaada, maaraa laga sameeyey, waa weel maar laga sameeyey. Wuxuu xadiidka ka daliishanayaa tawr oo maar laga sameeyey in maaragtay lagu dahaaro qaadanayo.
Fatawada'a, markaasuu nabigu ku weysaystay sala allahu calayhi wasalama. Faqasala, markaasuu dhaqay, wajhahu halaaan wayadayhi, labadiisa gacmoodna maratayni maratayni, laba laba jeerow dhaqay. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisana waa masaxay. Faaqbala bihi dhe ahay madaxii ayuu maaragtay masixiisii bihi bimasxi ra'sihi yuu hore u soo waday weye. Wa adbara, gadaalna waa u waday masaxa madaxa. Wagasala, wuxuuna dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood dheh. Faakhrajnaa lahu maaan fii tawrin min sufrin fatawada'a. Halkaas tarjamada uu sheekhu maaragtay uu ka wataa wey, oo nooc kasta oo weelasha ka mid ah in lagu dahaaro qaado karo ah. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan qaala wuxuu yihi Abulyamaan: akhbarana Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yihi Imaam Zuhri: akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutba, yaa wuxuu ii sheegay buu yidhi, akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba ana Caaishata, Caaisha qaalat waxay tiri: lamaa waqtigii saqula nabiyu, nabigu cuslaaday sala allahu calayhi wasalama, oo washtadda bihi, isaga uu ku daraaday, wajacuhu, xanuunkiisu, istaadana, wuxuu idan weydiistay, aswaajahu, xaasaskiisa wuxuu ka idan weydiistay, fii an yumarada, in loogu adeego, fii beytii, gurigeyga. Caaisha sidaas leh. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xaasas badan uu qabay, marka in loogu adeego gurigeeda oo halkaas nabiga sala allahu alay wasalam maadaama uu xanuunsan yahay inta la geeyo adeega qofka jiran loo qabto loogu qabto ayuu weydiistay ou idan weydiistay, fii an yumarada, in loogu adeego, fii beytii, gurigeyga. Faadinna, markaasay u idmeen. Adina iyo nuunu niswadii oo laisku idqaamay weye. Faadinna, aswaajtii waa u idmeen. Maidin shidaa nuunka saasaa saxa. Faadinna, markaasay u idmeen gabdhihii aswaajtii nabigu sala allahu alayhi wasalama lahu, nabiga. Fakharaja nabiyu, markaasuu nabigu baxay sala allahu alayhi wasalam, bayna rajulayni, xaaluu yahay laba nin dhexdood, takhudu, xaal ay ku jiitamayso, rijlaahu, labadiisa lugoodi, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Bayna Cabaasin, rajuleynkii tilmaamaya, bayna Cabaasin buu kusoo baxay, Cabaas iyo warajulin, nin, ninkaasoo aakhara kale. Cabaas ibnu Cabdilmudalib iyo nin kale ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam soo garbagalay. Qofku markii uu jiran yahay oo lagu hawsan si fiican u qaadi karinina laguhiisu dhulka ku jiitamayaan waa yahay. Takhudu, xaal ay ku jiitamayso, rijlaahu, labadiisa lugood, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wuxuu kusoo baxay bayna Cabaasin iyo warajulin, nin, ninkaasoo aakhara kale. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi oo Caaisha xadiidka ka wariyey wuxuu yidhi: fa akhbartu, waxaan u sheegay xadiidkan Cabdullaahi ibna Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: atadrii, ma ogtaa, man irajulu, ninku midkuu yahay, alaakharu ee kale? Mankeebuu arajulu ninku yahay ninkii alaakharu kale, ninka kale oo Caaisha aysan magaciisa sheegin, ilaa bayna Cabaasin wa rajulin aakhara ay tiriye, ma taqaanaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: huwa Caliyu bnu Abi Aalib, waa Sayid Cali. Xoogaa yaroo xurgufa dhex martay Caaisha iyo Sayid Cali, saasay magaciisa uga tagtay maahane waa Sayid Cali buu yidhi, radia allaahu canhu. Wa kaanat Caaishatu, Caaishana waxay ahayd, radia allaahu canha, tuxadisu, inay ka sheekayso, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, bacdamaa dakhala, markuu soo galay kadib, beytahu, gurigiisa, oo washtadda, uu ku daraaday, wajacuhu, xanuunkiisu: hariiquu, ku daadiya, calaya, aniga dushayda, min sabci qirabin, 7 sibraar, sibraaradaasoo lam tuxlal, aan la furin, awkiyatuhunna, xarkahooda oo afka ka xiran, sibraar afka ka xiran oo aan la isticmaalin weli, haantaas biyuhu ka buuxaan oo haruubsan oo kale weeye macnaheedu. Sibraar aan la furin oo 7 ah ku daadiya dushayda. Hariiquu, ku daadiya, calaya, aniga dusheeda, min sabci qirabin, 7 sibraar xaggood, toddobadaasoo lam tuxlal, aan la furin, awkiyatuhunna, xargahooda. Lacallii, waxaan mudanahay, axadu, inaan la dardaarmo, ilannaasi, dadka intika aan u dardaarmo. Wa ujlisa, Caaisha waxay tihi, wa ujlisa, waxaa la fadhiisiiyey nabiga sala allahu alay wasalam fii mikhdabin, baaf dhexdiisa lagu fadhiisiyey. Fiiri, baafkan mikhdabkan waa mid qof ku dhex fadhiisan karo. Kii horena muxuu ahaa? Fasaqura almikhdabu an yabsuda fiihi kafahu. Marka in mikhdabku weel weyn iyo weel yar labadaba yahay oo labadaba lagu idlaaqo ayaa halkaas laga qaadanayaa. Ibnu Xajarkuna.
Sharxaas hore oo tarjimada hoostiisa wuu baraarujinaya arrinkaas. Wajlisa, waa la fariisiyey nabiga sala allahu alayh wasalam fii mikhdabin, baaf dhexdiisa lagu fariisiyey, baafkaasoo lixafsata, Xafsa u sugnaaday, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu alayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal dafiqnaa, waxaan gudagalnay, nasubu, inaan ku shubayno, caleyhi, nabiga dushiisa, tilka midaas qirbooyinka, tilka midaas toddobada qiraba yaan ku shubaynaa, xataa intii baan ku wadnay dafiqa uu ka gudagalo rasuulku sala allahu alayh wasalam yushiiru inuu u ishaaro ilaynaa, annaga intii ka ah, an qad facaltunna, waad samayseen waxaan idin faray. Uma markaas ka gadaalna kharaja, nabigu wuxuu u soo baxay ila annaasi, dadka intii ka ah ayuu u soo baxay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulwuduu'i, weesaqaadkii baabkiisii weeye. Wowgu markan waa godan yahay. Min atawri, weelkii xaggiisa laga weesaysto ama kalaxii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Khaalid bnu Makhlad qaala wuxuu yihi Khaalid: xadathana Sulaymaan bnu Bilaal qaala wuxuu yihi Bilaal: xadathanii Camru bnu Yaxya can abiihi, aabihi oo Yaxya uu ka warinaya. Qaala wuxuu yihi Yaxya: kaana wuxuu ahay cami, adeerkay, yughiru, mid badiyo ayuu ahaa, min alwuduu'i, weysada xaggeeda. Qaala licabdillaahi bni Zayd, wuxuu ku yihi adeerkay: akhbirnii, iiga waran, kayfa, sidee baad, ra'ayta, u aragtay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, xaal uu weysaysanayo? Fadacaa, markaasuu wuxuu yeertay Cabdullaahi bni Zayd bitawrin, weel, weelkaasu min maain, biyo ah. Fakafa'a, markaasuu ku shubay ama ku leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay labadii gacmood, halaaa miraarin, saddex jeer. Uma adkhala yadahu, gacantiisa haddana geliya, fi tawri, weelkii. Famadmada, markaasuu ku luqluqday, wastansara, sankuu ku nadiifiyey, halaaa maraatin, saddex jeer, min karfatin, hal darsi, waaxidatin, oo keligeeda. Uma markaas ka gadaal adkhala yadahu, gacantiisa geliya, fakhtarafa biha, waa soo darsaday. Fagasala wajhahu, wejigiisu ku dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer yuu ku dhaqay. Uma gasala yadayhi, labadiisa gacmood haddana dhaqay, ila mirfaqayn, laba xubinta laga gaarayo, maratayn maratayn. Uma akhada biyadihi, gacantiisu wuxuu ku soo qaaday maan, biyo. Famasaxa, markaasuu ku masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Faadbara, hore ugu soo waday, ahay gacmihiisii ugu soo waday, bihi bimasxi ra'si, wa aqbala, hore, faadbara, gadaal u waday wey, bihi bimasxi ra'si, wa aqbala, horeyna wuu u waday. Wowdu hadda tartiib ma keentee, iqbaalka iyo idbaarku way kala horeeyaan. Uma markaas ka gadaal qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu maaragtay dhaqay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan, ra'aytu nabiya, nabiga arkay, sala allahu alayhi wasalama, yatawada'u, xaal uu ku weeseysanayo. Xadiidka wuxuu u soo qaatay uma adanay fadacaa bitawrin min maain, tawrka in laga weysaysanayo yuu u soo qaatay. Halkaasuu tarjamada munaasib uga yahay. Weli waxaad ku jirtaa in weelasha kala duwan lagu weyse qaadan karo, lagu dahaaro qaadan karo. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Musadad, Musadad ayaa noo sheekeeyey buu yihi. Qaala wuxuu yihi Musadad: xadahanaa Xamaadu can Haabit can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, dacaa, wuxuu u yeertay, biinaa'in, weel, weelkaasoo min maa'in, biyaah. Fautiya, markaasaa waxaa loola yimid, biqadaxin, weel baa loola yimid, raxraaxin, oo waasic ah, kaasoo fiihi, isaga dhexdiisa, shay un shay uu yahay, shaygaasu min maain, biyo xaggooda. Fawadaca, markaasu wuxuu ku dejiyey, asaabicahu, farihiisa, fiihi, weelkii dhexdiisa, qadaxi. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalaa, anduru, inaan fiirinayo, ilalmaa'i, biyaha intii ka ah, yambucu, xaal ay ka soo burqanayaan biyuhu, min beyni asaabicihi, nabiga farihiisa dhexdooda, sala allahu alayhi wasalam. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faxasartu, waxaan ku qadaray, xasartu, waxaan ku qadaray, man, qof kaasoo tawada'a, weysaystay, maa cadad, cadadkaasoo bayna 70, 70, ila 80, 80 intii laga gaaraa, dadkii ku weysaystay weelkaas nabiga loo keenay sala allahu alayhi wasalam, alqadax oo raxraaxa ah, 70 ilaa 80 ayaan ku qiyaasay buu yiri, 70 ilaa 80. Marka riwaayadii hore, xadiidkii hore oo Cabdullaahi ibnu Zayd dacaa bitawrin oo ahaa, kana fa utiya biqadaxin. Marka qadaxa iyo tawrka iyo dhammaan Waa weelashii kala duwanaayo lagu dahaaro qaadanayey oo imaamku baabkii hore uu soo xiray iyo abwaabtan dambe isu dhowo weelasha kala duwan in qubayska iyo weesaqaadka intaba loo isticmaali karo ayaa maqsuudku yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam, watacaala aclam.